Waayahay, intaa waxaan raacinayaa cid waliba horta cidda ay jaarka ay la tahay inaad dhowrataa fiican, saasay ku dhaqmaysaa oo wax ugu hagaagaya. Cid waliba ciddii jaar ay la tahay inay dhowrato, ka xishooto, oo wixii iyaduna ay ka geysan kartay tari karta ay tarto, wixii iyadu deetana la dheer yahayna deetana qaybta kale ay tari karto, wax la isdhaafsado ayaa yar qurux badan. Taa waxaa uga jeedaa waa Puntland. Xuduudda Etoobiya waa arkaysaan, Soomaali ay noogu dhaqnaato, laakiin maamullo kale ayaa deetana ka jiro. Haddana waxa la yidhaha cillada iyo wax deetana xumaanaho halkaa aanu deetana ka jiraa ma jiro, laakiin xuduuddii inay ka wanaagsanaataan aanu doonaynay ta Puntland baa hadanu inay soo dhaweyso, deetana walaalowno Puntland baanu doonaynay iyo xuduuddaa inaga dhexaysa. Sidaa darteedna imika waxaa yar jira deelqaaf iyo xuduudihii inoo dhexeeyey ee gumaystuu jeexay, taasaa u wada xada dadka. Midda horaanu sheega, asxaabii may jeexin, kuwii jeexay dhulka kala wada xadeeya kuwiin baa tana jeexay. Dee ninkii diidana Puntland iyana dhaarta inaad cagaftii jeexaysa Ingiriisku watay inaad muraadaha ka jijabisaan baad waday is hortaagtaan oo maalintii diidaan. Sidaa darteedna annagu xuduudda haddaan Somaliland nahay culays maa naasaar, waxba kuma naafalayn. Taa idinkaa markhaati kaa, damacanna idinkaa kalifay inaanu gaadhnaba maanaan rabin. Ciidamaa joog ayay idii joogo keenteen, 20 sannadood baa joogteen meesha. Waxaanu qabno jabhad baanu hayn meesha soo gashay dalka waanu qabanno. Markaanu qabsannay xuduudayadii iska daa, waxaanu ku darsanneed iyadii baanaan gaadhin. Dharaartii haddii aanu gaadhno dhaafno 20 kilomitir ku darsanno ayaad runta sheegi lahayd oo odhan lahaydeen Tukaraq bay marayso, waa soo dhaafteen. Dhaartaas runta sheegi lahaydeen iyo Boocame dhaartii ba haydeen aanu yar dhaafno in ku darsanno, saa u tidhahdaan waa soo dhaafteena Boocame ayaa xuduud ahayd baa odhan lahaydeen dhaarta. Laakiin 20 sannadood baad xuduuddii inoo dhexaysay idinku deganaydeen, sidaa darteed baa isa siiseen 20kii sannadood, cid idinkuma iman, waxna laguma falin. Mana anaan doonayn in laydinku yimaado wax ku fallaba oo nidhanaba meel baa inoo dhexaysa, inaynu dadkaa walaalaha sumadda xuduuddaasina iska taallo un dadkaa walaalaha deetana walaalaha afka wax ku kala goosanaya inaynu ahaanaanu anagu damacsanayna. Maba anaan rabin inaan xuduuddiisa soo taagno, laakiin idinkaa deelqaafka iyo damaca keenay. 20kaa sannood laydinkuma imanoo 20kii baa isa siiseen. 20kii baanu dareennay inaad siqsiqaysaan oo meeshiiba sheegateen. Ta nagu soo kicisa waxay ahayd waxaanu aragnay meeshii aanan cid waxba anaan ku filayn. Haddaad wax ka qodataan, haddaad beer ka beerataan, haddaad deetana wax ka waxba kumaanaan filayn, laydinkuma imanayn, noomay kala duwan. Annaga Garowna damac nagama hayn iyo cadaawad midow maanaa hayn, laakiin 20ka sano xuduuddii inoo dhexaysay idinku aad joogteen ayaa waxaanu dareennay markii dambe inaad sasiiseen bood ku dagaalba ka xigtaan oo sasiisan ku dagaalamaysaan. Ta keentay damaca, ta nagu keentay taas ahayd inaad wixii damacdeenba waana gartiin 20 sannadood meesha geedka aad hoos aad taagnaan laydinku iman inaad maanta ku dagaalantaan oo waynu ku shiida tidhaanaa, waa gartiin taasina oo waa isa siiseen. Waxaa ilmaad reer meesha taalla xadkii inoo dhexeeyey waa garanaysaa. 1 kilomitir inaan ku daraanana ma doonayno, waxaanu ka kacnay ma doonaysa Somaliland markay tahay. Garoowe damac kama hayo, weligeed baa laguma seexan. Anana suuqan joogna, bulshada suuqan oo weligeed baa nacaybsha iyo cadaawad loo hayo Garoowe ama hadal hayn ma hayno taa. Haddaad sanadka soo socda xashka wada tagtaan, ma jeerteen, haddaad xashka wada tagtaan Garoowe intaa ka wada baxdaan, aad xashka wada tagtaan, ayaad haddaga Somaliland markay noqoto isagoo oyda qofba kaga tegin Garoowe isagoo saasaa u imanaysaan. Waxaa la yaala damcoo naga haya ma jiro iyo wax lagu falaya midda. Idinkunbaa dhibaatadan iyo isxambaboorka ka shaqaynaya iyo beel aa soo hudisaan in beelaha deetana isugu dhiibtaan wax in shaqaaqa iyo nabadgelyo darre ay ka ridaan. Waxaan idinkunbaa kugujinayo ilaa dharaartii 30ka sanoodba walaal baanu idin leenahay. Beeruhuna waa ka markhaati. Wixii deetana beeluhu ay deganeen xoola daaqsinka ummadda beeluhu ay deganeen miyigu deganaana in furo ee kolla la isula ciiraya xuduudda shada tudkarasheeda markuu roobka daa la isula ciirayay, kolkuu ka sokaysa ka daana la isula soo ciirayana, in aa beelihii deetana furin halkaa ka dhigtaan ummad baa ku dhaqanaya maati iyo carruur iyo xoolaha ku dhaqan, inaa meeshii furin ka dhigtaana waxa weeyaan waa barkumataal taasina. Marka Puntland halkaa waxa weeyaan Boocame waa halkii Somaliland weeyaan taas. Halkii inoo dhexaysa xuduud ahaydna waa garanaysaanoo waxba kuma darayno. Haddii xuduuddii laysa soo taaga maanta inoo dhexayso idina ciidanka taan naga keennana waxba is idima yeeliso, waxaad leediin idinkama maqna. Nimanka kale dadkana dhibaatada iyo hadimada iyo munaafaqada ka horreeya meelaha soo fadhfadhiyana warkooda inaad qaataan oo waxa weeyaan Puntland hadalba uma banaano oo waxa laga qaaday Boocame iyo Tukaraq baa laga qaaday, nalagama qaadin, laydinkama qaadine. Waxa weeyaan ciddii lahayd baa dee degtay, laydinkama qaadinta idinka.
Waanu ku dagaalamayna intaa ku dagaal gasho laydin munaafaqado intaasi laydinku dhiriyaan, iyana waa dhibteeda leedahay. Marka waxaa odhan lahayn Puntland jiritaankiinu kama xumin, iska jira. Ciidanka maanta aad Tukaraq soo dhoobaysaan iyo Boocame iyo isu soo xambabooraysaanna waxaa geysataan baad waxba dhiba halkan idinkagama soo fool lahaa Puntland, Somaliland waxba idinkagama soo fool lahaa. Intana idinkaa sababay siqsiqitaankan iyo deelqaafkana idinkaa la yimi iyo degmooyin iyo tuuleen aanu xaq u lahayn inuu sanaaduq dhan ka codayno oonu ka ololayno, idinkaa deetana taasina idinkaa hor joogsado, waa ogeydeen, waxba idinkuma gaadhin. Annagaa leh meesha iyadu waa inta waxa weeyaan waxaan anagu lahayn ku dari mayno. Ciidamada halkan aad keenaysaan haddaa Puntland tihiin waxaa geysataan in maadareyaal buurahan argagixisooyinku ay ku jiraan, halkaasaa deetana ayaad ka fal. Halkan Somalilandna nabad ka eega, waxba idinkagama soo fol lahaa halkan. Ciidamada halkan aad deetana keenaysaan ama tababarsa ama halkan keenaysaan, intaad qaadataan buuraha argagixisadu ku jirto ciidankaa ka dagaalgeliyo ka howlgala. Alliyaala wax halkan iskaga soo fool ma jiro. Geed saayida oo galoola oo Puntland leedahay ma soo raaci karo, Somaliland ma soo raaci karo. Marka halkan furin ay iska eegaysaan oo ciidamaha ku caabiyaysaan warkan haddaa meesha u banaynaysaa inay Somaliland soo duulayso, deetana Garoowe deetana ay ka hortaaganto inay kusoo duulayso, ha u arkina taase kumana saxno, waxna kuma fallo, waana dareensantii. Ciidanka marka halkan aa keenaysaan ciidamada qaatoo buuraha argagixiyooyinku soo ay ku jiraan intaanay ku dhalinayna ku xididaysan buuraha ha ka dagaal galaan, cadowgu idinku jiro kuwaa ku dagaal geliya. Ciidanka aad halkan keentana soo dhoobteen, ciidanka qaatoo buuraha ka dagaal gala, Somaliland ha iska eegina. Waxa wax dhirinaya deetana caynkan iyo Tukaraq baa laydka qaadiya, Boocame laydka qaadiya, halkan kolka laga kan laga haysiina. Waxa weeyaan xuduudii waa garanaysaa iyo xadkii waa garanaysaa. Xadbeenaad waxa idaan ugu sheegin inuu ku dhaba inuu yahayna nimankii jeexay gumaysigii meel walba kala wada xadeeyey kuwii unbaa tanna dhigay. Marka waxaan leenahay Puntland shaydaanka la iska naaro, bulshada iyo shacabka iyaana ku tacadiina, dhibaatada iyo dabka iyo kugujaynta iyo intana ka daaya. Raggan aad deetana xambaboorkan iyo Puntland baa isxariifinaysa iyo ciidamada halkan meersanayana waxa weeyaan taasina iyaanaan isku quuqin. Ciidamada idinkaa u baahana ka qaata buuraha argagixisadu idin soo gashay, buuraha ha ka dagaal galaan. Halka halkan ka jooga halkaa ha ka dagaal galaan. Tukaraq ninka ku dhimanaya Boocame aydaan lahayn, ninka ku dhimanaya buurtiina ha ku dhinto, ha kama maartana buurta ha ku dhinto, riixa oo xididada u siiba oo deetana ka dareeriya halkaasoo halkaa ka dagaal gala. Waxay ahayd maadaama xuduud ay naga dhaxayso inaynu iskaashano, nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu ka wada shaqaynahay oo wixii deetana kolba meel soo dega deelqaafka iyo fawdada inagu wada inaynu ka wada hawlgallo, innagoo isgarabsanayna ka wada hawlgallahay, oo wixii annaga naga xoog roonaada adinku wax nagala qabataan, wixii idinka xoog roonaada wax idinkala qabana, saasay ku qurux badan, laakiin laydinkama helayo. Dee majeertaan kalena anagu maanaan moodaynba beriga hore tirada nooguma jirinti. Majeerteen la dagaal gala iyo la hawlgala la xintama tirada nooguma jiro. De majeertaanka gabayada iyo heesaha waxaan ku hayay anigu inay nimanta gacmo jilicsan oo iska xaragooda inay yihiin oo lacagna soo baayaca musharo iska xaragooda, saasaan ku hayn jiray anigu. Imaabaan haynba dee nimankan imika halkan dhibi shaxanayona halkan u soo tuban, taasi tirada iguma jirin. Markaa shaqadiinni iyo wanaaggiinni ilmaad reer iska wata, Somalilandna ha iska eegina, deelqaafkana aan kala dayno, dadkana ka damqado balkaa bulshooyinka ayaa ha isnacsiinina meesha degay ee ishuraneen kala tegey ee isku cidda isku reerka ilmaadeerada ah ha isnacsiinina dadkan. Ha dadka ayaa la isnacsiin, waa dad is ah. Waxna halkana xuduudka soo raacay, halkana wax la leedahay muu ceeboobin oo ceebka muu shaqayn ninka yidhi, halkana wax la leeyahay dadna yidhaha muu ceeboobin. Kii kale walaalkii oo adeerkiina Garoowe ka halkana dadna halkan ka soo maanta halkan Boocame halkan ka Garoowe kama xigtaan, waa doodkoodii waa dawladoodii waa dadkoodii, halkaana waa imanayaan ama beriis ha u dadana ama sonkor ha geeyaan, halkana way ka tirsan way leeyihin. Markaa sida Ethiopia noo dhaxaysa iyo si ka wanaagsan inay naga dhaxaysa quruxdana bulshada iyo dadka iyo ummadaana ha isku dilina. Waanu isxaanbaboorina, meel baanu xorena, Boocamana ku xorena. Dhalinyarta halkan ku dhisa, ciidamada halkan ku dhimanaya ilmaad reer buuraha geysta, yaana idinku dabarogin, yaana idin dabqi. Dadana nimanka munaafaqada ka shaqeynaya waxbaa laga qaadiyo, Puntland baa gobol laga qaadiyo, meel baa laga rixiyo, tuulaa laga rixiyo, waxaan ka rixina dee iyagaa lahaabaa meesha taalla. Aan nabadgelyada ka wada shaqeynaya walaaltinimada. Haddaynu maanta isdilo Puntland iyo Somaliland laisu dilo oo maanta ciidamadaas isku dito, ayaynaan kala tegey. Wax Puntland ay leedahay annaga nooma cuntamo, ma qaadan karno. Dee marsaanay noqotaa wax annagu aanu leenahay Somaliland ay leedahayna ma qaadan kartaan, geed galoolana ha ahaatee. Ilaa laskama hadlo, waxun laskama idhaaya. Hadday kun ku dhimanayso kun geed galoola kun ma qaadan kartaan. Sidaana waxaan idinku aanu leenahay aanu sidaa aanu wixiinu noogu cuntamayn ayaanay tanay noogu cuntamayn. Markaa furin meesha ha ka dhigina ilmaad reer, dadkaa walaalaha wada noqon ee wada shaahaynaya ee wax istari karaya ee dadna wixii ka xoogranaa wax iskala qabanaya.
Markaa meel kale iska eego, dhibaato iyo hadima iyo nabadgelyo darada iyo cadaawada meel kale ka eego, Somaliland ha ka eegina. Maha cadowgiina 30-kaa sanoodba garhkaadu hayna mahan jabno, waa arkaysaa garhkaa layd hayaa. Markaa Puntland waxaan leeyahay iyadana yaynaan isu warwareegin oo dee kolba niman baa meel ha noo soo taaginayo, kolba niman baa tuuta iyo Cabdibila yar iyo halkan iyo gaari suriya boobaho, deetana magaranaysa halkan iyo halkanoo jiijooda iyo halkaa warwareejinaysaa tuuta. Waa inaan isku ilka beelin dee, ilaa annaguna xabadda akayga soo madaarag ayaanu baasuukaa ka ridnaa, idina ciidan baa deetana na warwareejinaysaa, annana marka akayga ayaanu ka rigaynaa baasuuka. Xagee isaga keenaynaa? Waxba ilmaa reeyanaan bilmetal. Dagaal baa dhacay maanta, waynu gaadhay tukan waxa kaba soo qaadba, Boocamaa soo gashay, ciidan baa kusoo gasheen, halkaasa kusoo gasheen. Halkaa waxay ka dhintay 1500 baa dhintay Puntland, 1500 waxay ka dhimatay Somaliland. Dee ma qaadan kartaan baa meesha taalla? Ma idinka tegayna hadday 1500 dhimato? Waa maya. Sidaanaydaan meel u qaadan karin baan idinka tegay. Maadaama caankaasi jirto, maxaan ragga isaga layn? Ciidanka Puntland iyana iska dilin, ka Somaliland iyo isku dhiman, oon dadka la iskhaniisiin, aan wada shaqayno. Xuduudan anaga idinka mas-uulo, idinka odaya. Waxaan xagga dambe naga yimaada kasoo kuday idin soo dhex mariyo, Somaliland idinka yimaada idin soo dhex mariyo, balaayo ama cadowgiinu soo dhex maraya ma jiro. Jabuuti baan anu ogolayn, Ethiopian aanu ogolayn, Puntland baan anu ogolayn. In aadnu xuduud la leenahay in halkaa laga xadhig malooga cadow halkaa uu ka samaysmo diyaar uma yihin. Idina diyaar waxay u tihiin weliba tiiska daa inaana kala qaybsaan oo waxay imika isla soo taagtay dhaadhowid Habar Yunis baanu diyaarunoo, xuduuduna waa u furanta, waa nagu soo qaxi karaa. In hubna annagaa hubaynano, dadna waan hubaynana. Haddii tana rag ay doonaana waanu garab taagana. Taasina waa munaafaqad iyo cadaawad weeyaan. Waa markiiba sababta caan karo jabhada Puntland anagu oo aasaasno halkan anagu kuma abuuri karna jabhad Puntland dadna noo soo ka socota, ma abuuri karno. Idinkana taasi idila hawl yaraan oo cadaawadda intaa laga abuurina iyo nacaybshaha intaa leeg ha ka shaqeyna, waxtara ka dhigina taa, waxtara ka dhigina iyo horumarkiina iyo jiritaankiina nabadiina ka shaqeeya. Nacaybshaha iyo cadaawadda intaanan kada waan ishurannahay halka aan idinka dadtana ishuranay maanta aan kala fursan kala tegaynina maanta meesha inaad ilaashataa fiican. Markaa taa waxaan deetana u leeyahay anigu ujeedkaygu uu yahay, mar haddaanan aan intan isku soo duulo dhul kala qaadan idina aanay waxaan leedahay aadan qaadan karaynin, annana waxa idinku aaladeenaan qaadan karaynin, xuduuddaa inoo dhaxaysa kama tegayno. 1 kilomitar daan soo dhafo midha iyo midhaga ka dagaalamataa. Markaa halkaa xuduuddaa inoo dhaxaysa Puntland annaga noo daaya nabadeeda iyo ilaalinteeda. Ciidanka halkan idinka jooga kusoo gufaysan inta qaadataan argagixisooyinkan buuraha ku jira, kuwa ha ku dhintaan, kuwaas kaga saaro, xididada usiiba, kuwa ha galaan. Xabadeetana waa isxambaboorisa Puntland bas horta halkan ma jeertay ma isxambabooriyo, baabuurba halkan la maraya maaha dereejo maaha taasi. Xaggaa ujeesto wixii meesha cadowgiisa halkan iyanaan iscadowsan baa. Anigana intaasaanu soo galay iyo Puntland waxa weeyaan wada socod wanaagsan iyo derisnimo wanaagsan iyo inaynu wax isla jeclaano. Soomaaliyada kale innaga isaga dhow, sababto ay tahay xuduud baana ayaana walaalso, waynu waa iska xignaa sida Soomaaliya inteeda kale dee waa iska xignaa, innaga xuduud leh. Markaa taa ku xisaabtamo, iyanaan caabaq iyo cilladii inaan isla gelin. Haddii ala dhaha insha Allah intaasaanu soo galay iyo Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.